Kadib maxkamaddii waxay garowsatay in la siiyo hadal oo loo oggolaaday inay ka jawaabaan sababta ay u xiran yihiin ama xurriyadda looga qaaday. Jawaabta ay bixiyeen kadib, maxkamadda iyadoo sharciga ilaalinayso waxay garowsatay in xurriyaddoodii dib loo siiyo. Saldhigga booliska degmada Wardhiigley aan aniga qareen u noqdo, Ilaahan ugu mahad celinaa oo i siiyey fursaddaas iyo sharciga Soomaaliyeed oo awood u siinayo qareenka inuu u qariimo qof kasta oo ay xurriyaddiisa maqan tahay. Waxaan maxkamaddii gobolka kula kulmay ama aan la qaybsaday horgeyntii labaad. Horgeyntii labaadne maxkamadda waxay samaysay kulan oo ay u oggolaatay kulankaa isaga inuu kasoo qayb galo sida sharciga uu qabo qareenka qofka difaacaya ama uu qareemayo. Waxaana meeshaa ayada ah lagu soo gudbiyey sababta xorriye ka qaadistooda keentay. Kadib maxkamaddii waxay garowsatay in la siiyo hadal oo loo oggolaaday inay ka jawaabaan sababta ay u xiran yihiin ama xurriyadda looga qaaday. Jawaabta ay bixiyeen kadib, maxkamadda iyadoo sharciga ilaalinayso waxay garowsatay in xurriyaddoodii dib loo siiyo. Waana Ilaah mahaddiis, maanta waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed oo xurta ah, ayagoo xurriyaddoodii haystayna la qaybsadeen nolosha qoysaskooda, eheladooda iyo saaxiibadoodba. Marka intaasi waaye inta aniga aan rabay inaan miidiyaha la wadaago. Qareen kastana waajib saaran waaye markii uu ka qayb galo dacwad ama horgeynta ee uu helo ama u helo dadka qareenka uu u yahay xurriyaddooda. Waana mid waajib ah in la dabaqo ama la isticmaalo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ogolaashihii ay iga oggolaadeen qareennimadooda, qareennimada aan u noqonayay iyo dalabkii ii yimid oo xafiis ahaan noogu yimid inaan qareen u noqono. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.